Horta si waafaqsan qodobka 32aad ee dastuurka qaranka, qof kastoo muwaadin xaq wuxuu leeyahay inuu mudaharaado, laakiin dastuurka waxaa ka dheegma xeerar baa ka dheegma. Xeerka xeer 51 2012-ka ayaa wuxuu odhanayaa qof kasta muwaadina oo mudaharaad dalbanaya process buu soo maraa: guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, wakhtigu qabanayo, goobta ku qabanayo, ujeeddada loo qabanayo. Marka runtii haddaanu de waafaqsanayn, waxaanu arkayaa inuu noqonayo un mudaharaad sharci darro ah. Wixii ka dhashaana uu noqonayo sharci darro, welibana uu noqon u ekaan doono inuu qofkaasi ku jiray faldambiyeed uu gacanta kula jiro. Marka runtii ma arkaayo wax weyn, wax weynana inay dhacayaanba dareemi maayo, sababta ummaddii way ku kala qaybsan tahay aragtidan odhanaysa xisbiyada mucaaradku waxay doonayaan wax kale maaha, waa inaan ururada la furin. Iminka maanta waxaanu soo gaadhay in ururadii kale laftooda ay leeyihin anagana mudaharaad aanu ku doonayn in ururna loo furo, wasaaradda arrimaha gudaha noo ogolaato. Marka waxa weeyaan waxa weyn waxay ila tahay uun waa samir taagwaa uun arrinkan, magaranaysa, waan mudaharaadaynaa, laakiin waxay soo kordhinaysaa oo Somaliland guud ahaan kusoo kordhinaysaa inaanay jirin. Waxaa jira sifooyin sharci iyo hay-ado sharci oo hawshan u xil saaran. Haddii ay markaa doonayaanna way madax bannaantay sidaan arkaya anugu, inkastoona wasiirka arrimaha gudaha ahayn, ma codsigoogaasi kuma cayina ujeeddada iyo goobta iyo waktiga. Mid labaad, 3 cisho ka hor waa inay soo gudbiyeen, laakiin hadday de sharciga gacanta ku qabsadaan, dee hay-adaha nabadgelyadu ayuun baan u malaynaya inay ay soo wajihi doonaan. Runtii inta waxaan u malaynaya muddo 4 sannadood iyo dhowr bilood aan xilka ummadda hayay, intan jawaabina ma gaadhayso 10 jeer, laakiin waxaan ka hadlaa de wixii xaqiiqiga jira. Xukuumadduna waa unit, wasaaradda warfaafineed baa jirta. Waxaan u malaynaya imika muddada 6 bilood ee ugu dambeeyey inaanan media haba la hadal, sababtoo ah qof aan qiimahaaga lahayn haddaad maalin kasta u jawaabto waad qiimo dhacaysaa. Marka dee duruufta jirta inaad wax ka tirahdo maadaama siyaasi tahay waad arrin daruuriya. Waxaan ahay dee qof mas-uulah oo ka tirsan xukuumaddiisii, difaaceedana xaq ba laygu leeyahay. Siyaasadda marka laga hadlayana waa aragti qofkaas aragtida uu aaminsan yahay iyo qorshaha siduu uga dhabeeyo. Siyaasaddu markaa waxa la yidhahda cadaawad ma dhex gasho. Guddoomiyaha iminka ururka Wadanina dee xubin ka tirsanaan bu xisbigii iyo waxaan ka wada tirsanayn xukuumad iyo xisbi baan ka wada tirsanayn. Marka wax cadaawada noo dhexaysaa totally ma jirto. Waxaanu isku haynaana sidana u wanaagsan qaranka iyo sidana u wanaagsan, wax cadaawada noo dhex taala totally.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta.